Waxaan odhan karaa waxa khaasan horumar ama heerka ku gaadhay aan noqdo ardayga ugu sareeya jaamacadda waxa weeyaan hooyaday darteed. Waxaan mahadnaqayaa hooyaday macaan oo run ahaantii ahayd qofkii iga caawiyey amaan is odhan karo, yacni iyada darteed waxaa ku gaadhay aan is odhan karo, ayaan mahadnaqayaa. Taasina dareen gooni aniga ay samaynaysaa.
Halkani oo hoteelka Sowe magaalada Boorama waxaa saaka ka qabsoontay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Culunta Caafimaadka Adal. Hadda waxaa barbarkayga taagan ardaygii ugu sarreeyey Jaamacadda Culunta Caafimaadka Adal, Cabdulaahi Cilmi Abtidoon. Marka hore waa ku soo dhaweynaynaa. Ka waran shucuurtaada saaka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu. Intaa kadib, ugu horreyn waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala maanta igu sugay inaan ka dhabeeyo hadaf ka mid ah hadafyadeydii nolosha aan ka lahaa. Alxamdulilah baan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, haddaan su-aashan iweydiiso u yimaado, shucuurteeda maanta aad bay wanaagsan tahay, lama soo koobi karo inaan maanta farxaddaydii ay maanta xaggan ka qabsoonto anigoo waalidiinteedii la jooga. Aad baad u mahadsan tahay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta aad noqoto ardaygii ugu sarreeyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Culunta Caafimaadka Adal?
Alxamdulilah, horta ugu horeyn waxaan mahadnaqay Ilaahay igu sugay dadaalkaygii badnaa iyo tacabkaygii dheeraa een soo mariyay intaasoo dhan. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa hooyaday macaan oo run ahaantii ahayd qofkii iga caawiyey amaan is odhan karo, yacni iyada darteed waxaa ku gaadhay aan is odhan karo, ayaan mahadnaqayaa. Taasina dareen gooni aniga ay samaynaysaa. Waxaa jira dad igo kala duwan oo xaafadeeda ka mid ah, familiga ka mid ah, aabbahay oo ila jooga hoteelka oo iga maqan, laakiin hadda waalidiintayda, abtiyaashay, abtigay Axmed, abtigay Ciise, habaday Caasho, habaday Anafiisa, waan wada u mahadnaqayaa dhammaantood. Cid kasta oo ay soo garab gashay, walaalkii Caftax soo kale, dhammaantood wada mahadnaqaya, walaashii Ximda, yani cid kasta oo ay soo garab istaagtay. Dad badan waxaa jira aanan ka xusin oo laakiin saameyn weyn ku lahaa inaan guushin xaggan maanta soo gaadho, ay ugu kow tahay hooyaday. Dareenkaygu waa midaan la soo koobi karin oo mid farxaddeeda wata. Waxaan odhan karaa waxa khaasan horumar ama heerka ku gaadhay aan noqdo ardayga ugu sareeya jaamacadda waxa weeyaan hooyaday darteed. Mar kastina waxaan odhan lahaa, kula daarmaya ardada, hooyooyinka ha laga ducaysto iyo waalidiintaba.
Sidoo kale Cabdilaahi, waxaa igu maqalaa marka laga yimaado inaad ahayd ardaygii ugu sarreeyey, inaad ahayd guddoomiyaha ardayda jaamacadda. Taasna sidee kugu suura gashay?
Horta alxamdulilah, waan ahaa guddoomiyaha ardayda jaamacadda o dhan baan ahaa. Anigoo ah haddana waxaan ku guulaystay honorka class, saas sheegtay. Taasina farxad bay tahay. Waxa khaasan odhan karo waxa weeyaan inaan Ilaahay isku xidhay, waalidiinteedana aan u axsaan falay, oon dadaalkaygana aan had iyo jeer kordhiyey, oon had iyo jeer ka seexan san had iyo jeer horumar u gaadhi lahayn, aan u noqon lahaa arday laga hiigsado. Markastina ducada hooyaday iyo aabbahay ayay la jirtay iyo waalidiintayda ay la jirtay.
Markana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hooyada dhashay Cabdilaahi. Hooy, waan ku soo dhoweynaynaa. Ka waran shucuurtaada saaka, dareenkaaga?
Aad baa u fiicantay, aad buu dareenkaygu u sarreeyaa, uu fiican yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa nimco leh. Ilaahay halkanna karansiiyey inaan iskugu nimaadno inankaygiina qalinjabintiisa Ilaahay ila sugay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.